Kulanti wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo barqadii maanta ka dhacay wadada madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa waxay wararku sheegayaan in qaraxaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha qaraxaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in hal qof uu qaraxa ku geeriyooday, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ilaa iyo saddex qofooda, inkastoo ilaa iminka laamaha ammaanka aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi. Goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in durbadiiba ay xireen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, isla markaana halkaasi ay ka wadeen baaritaano la xiriira sababta qaraxaasi keentay iyo weliba qaraxaasi waxyaabaha uu ka dhashay, oo wararku qaarba ay tilmaamayaan inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso. Sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi sidoo kale uu khasaare gaarsiiyey dad kala duwan oo wadada hareeraheeda marayay markii qaraxaasi uu dhacayay. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka soo saaray banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro sheegay inay qorteen inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in la musuq maasuqay qaabka ay iminka ciidamadaasi ugu biirayaan. Dhalinyaradaasi oo tilmaamay in habqorista in ciidanku ay ka mid noqdaan ay keentaba in lacago laaluusha laga qaato, markii dambena loo sheego inaysan ka mid ahaynba ciidamada. Banaanbax maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacayay ayaa waxa uu keenayba in taliska booliiska maanta uu ka hadlo banaanbaxyadaasi Muqdisho ka dhacay oo dhalinyaro qoranayay ciidamadu inay ka mid noqdaan ay dhigayeen. Banaanbaxaas oo Khamiistii maanta sidoo kale mar kale Muqdisho ka dhacay, inkastoo ciidamada ammaanku ay kala eriyeen dadkii isu soo baxay, ayaa waxay keentay in laamaha ammaanka gaar ahaan dhanka iyo boolisku iminka ay war ka soo saaraan banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in iyagu ay ogol yihiin in dadku ay cabashadooda soo bandhigaan, hase ahaatee aysan ogolaan doonin in marnabo la dhigo banaanbaxyo rabshado abuuraya.
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida.
Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Barqadii maanta magaaladaas waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey wafdigaasi oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi, waxaana la filaya wafdigaasi inay xariga ka jaraan mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar ka fulinayso deegaanada Jubbaland. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka mid a wasiirada Jubbaland, iyadoona loo galbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Asad iyo xubno la socday ayaa la filaya inay xarig kaga jiraan mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar ka fulinayso deegaanadaasi Jubbaland. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Marka laga yimaadana in wafdigaasi uu hogaaminayo safiirka Qatar ee Soomaaliya ay fulin doonaan mashaariic horumarineed, dhinaca kale waxaa jira kulamo gaar ah oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iminkan haddii aynu eegno golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka Soomaaliya waxa uu sheegay in la xoojinayo kulamada xildhibaanada toddobaadka soo aadan, iyadoona dhowaan la daafuray kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ah kulankii ugu dambeeyey ee dhanka iyo in xildhibaanadu ay kusoo saaraan go-aanadoodii ugu dambeeyey. Ayaa waxaa la sheegayba in iminka ay badin doonaan howlahooda kulamada xildhibaanada golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka ayaa waxa uu kulankii Arbacadii ka sheegay madasha in toddobaadka soo aadan ay kulmi doonaan 5 maalmood, halka markii hore kulamada xildhibaanadu ay ahaayeen 3 maalmood.
Rajeynaynaa inaad ku talagashiin isbuuca soo socdo maalin dhaaf waxa la yidhaha ma jirto, shaqo joogtaa qabanayna, maalin kasta oo shaqaynayna. Marka waxaan rabaa in la soo xaadiro magaalada yimaadeen, shaqaa noo taalo. Waxaan rabnaa inaan mashiin ahaan inaan u shaqeyna naga raba. Marka ma awal horena Sabti iyo Isniin iyo Arbacaan fadhiisan jirin, shaqadeena joogto waaye, hala soo diyaar garoobo.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay arrimaha gargaarka iyo dhanka iyo amniga marka la eego magaalooyin dhaca gobolkaas Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen marka la eego magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, marka loo eego dhanka gargaarka iyo dhanka iyo amniga, in dowladda Soomaaliya gaabis uu ka jiro marka la eego, bay yidhaahdeen, 3dii sano oo ay shaqeynaysa xukuumaddan iyo dhanka iyo Hirshabeelleba. Xildhibaan Faadumo Faarax iyo Xildhibaan Marin Haruun oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ka doonayaan inay xoojiso arrimaha dhanka gurmadka iyo weliba dhanka iyo amniga.
Haddaan idhaahdo Hirshabeelle, Hirshabeelle waa gobollo baaxad weyn. Waxaan leenahay intii wax ka qabatay jasaaka Allahu khayr, laakiin waxaa jirta gobollo la iloobay oo aana muxuu ahay 3da sano ee dowladda jirta dhibaatooyin waaweyn tabanayo. Gobolladaas oo aan kuwa kasoo jeeda ay ka mid tahay. Haddaan la yiraahdo muxuu ahay, haddaan dhihi lahay muxuu ahay Al-Shabaab iyo kooxahan maaragtay nabadiidka ah, gobolkaasoo si gooni u haystaan, magaalooyinkaasoo si gooni ay u haystaan, magaaladaasoo ay ka mid tahay magaalada Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Runtii labadaa magaalo dhib weyn baa haysto, shacabka deganna way quusteenay. Waxaan dhihi lahay dhammaan intay arrimahan khusayso, hadday tahay dowladda federaalka ah ama Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, runtii gobolladaas waad ka gaabiseen, hadday tahay muxuu ahayd xurayntooda amba hadday tahay u gargaaridooda.
Shuban biyood uu ka jiro, macluul ay ka jirto, gargaar bani'aadanimo ay u baahan yihiin, xoreyntana iyadana waa mideeda waaye. Laakiin aan hadda midda aan ka hadlaya waa tii xuquuqda oo insaanka, taasoo loo baahan yahay in mas-uuliyad annagiyo xildhibaanadii ah culayskana saaran yahay bay nagula soo kordhacayaan. Annagana waxaan baaq usii diraynaa oo albaab walba aan u garaacayna oo aan kursiga ku matalaynaa ayaga waaye, dadka aan ka soo jeedna waay. Saas darteed waxaan leenahay marnaba kama seexanayno, marnaba waxaa waaye exercisekeenna waa sii kaxaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, guudahaan warkayga duhurnimona waa naginta. Anigoo Salaamaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin warramayay, kaamiradii farsamaduna waa saaxiibkay Said Cali. Tani kulan dambe, nabadgelyo.